Waxaa magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley munaasabad hadhimo sharafeed ah loogu sameeyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Hadhimo sharafeedani oo ay suldaanka ku maamuuseen beelaha dega gobolada Saaxil iyo Maroodijeex ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, maayirada magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysa, wasiiro iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay suldaanka beelaha dega gobolka Gabiley, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, ahna xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland, oo isagu hadhimo sharafeedani suldaanka ku maamuusay.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa casuumadda aan u qabannay Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, annagoo matalayna beesha Habar Awal. Maaha casuumad reer Gabiley ku gaara, maaha casuumad Suldaan Ismaaciil ku gaara, maaha casuumad shaksi gaara ku gaara maaha. Suldaan, adiga iyo beeshaada iyo wafdiga kula socda waxaa halkan kugu casuumay beesha Habar Awal.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo madax dhaqameedkii munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa naga diyaar. Waxaa ku xiga wax alla waxaa nooga baahataanna dee maanta taa muujiseen maana muujinayna, waana ku mahadsantihiin. Suldaanka bukana waa u ducaynaynaa, Allaha shaafiyo.
U dhib yareeyo oo ku asturo. Madaxnimada waa asturaadu iyo hawlyaraan Ilaahay ku bixiyo weeyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay hawl yareeyo, hawl dhib yareeyo.
Weeye oo suldaan annagoo gaara aanu leenay maahay, horta waa suldaan inaga wada dhexeeya, suldaan Somaliland oo dhan weeye.
Ayaa dhalay. Mid waa Cismaan Cali Duule, Jiif Caaqil Cismaan Cali Duule, iyo Jiif Caaqil Cilmi Maxamed Warsame Shirwac, oo labadaa ninna waxaan idinka sidaa fariin ah mood Suldaan Daa'uud iyo dhammaanba odayaasha meesha iskugu yimid.
Kala tegeedana Ilaahay inooga dhigo kuwii uu jannooyinka ugu bedelo tacabkii iyo qiimaha la soo geliyey ee nin weliba wakhtigiisii soo.
Geesta kale waxaa iyaguna hadallada u kala dambeeyey maayirada Gabiley iyo Hargeysa iyo weliba badhasaabka gobolka Gabiley.
Waynu ducaynaynaa Suldaan Maxamed, waynu ducaynaynaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Suldaanka cusubna Ilaahayna xilka ku asta waynu ugu ducaynaynaa. Beesha abtiyaashiya ee maanta halkan ku casuumtayna iyagana waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin.
Annaga farxad gaara bay noo tahay qoladayada dhallinyartaayoo badhasaabku waa dhallinyartii cuslaatay oo de waan iska reebayahay. Suldaankii guud oo dhallinyara runtii inaannu soo dhoweyno aad iyo aad iyo aad bay runtii sharaf noogu tahay. Ilaahay idankiina waxaan u rajaynaynaa duco inuu Ilaahay mas-uuliyaddaa culus ee loo dhiibay dardaarmaynoo dardaaranka xagga dhaqanka waa lanaga leeyahay.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qadadan lagu maamuusayo ee lagu sharfayo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa suldaanka inuu xilkaa u fududeeyo.
Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.